Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Shantan dhakhaatiirtu waxa ay muujiyaan haddii aad joogtayso in cimri degdega iyo gabowga degdega aad kala fogaanaysaan, ay kaa dheeraanayaan. Ta koowaad waa xawaashyada iyo kuwa carfiyayaasha ama udgooneeyayaasha la yidhaahdo. Xawaashada noocyadooda kala duwan, udgooneeyayaasha ama carfiyayaasha cuntada aynu ku darsannaa waxa ay leeyihiin antioxidant aada u badan, gabowga ayay ka hortagaan degdega. Kuwa labaad waa shaaha green tea-ga la yidhaahdo ee bulshadeennu inta badan aanay aada u cabbin. Green tea-guna waxa uu ka hortagaa gabowga soo degdega, oo isaguna waxa uu leeyahay antioxidant aada u badan. Waa maadada jidhkeenna unugyada dhintay iyo sunta iyo khashinka gudaha iyo burburka ku yimaada unugyada ee gudaha jidhkeenna ka dhaca dabadda uga soo saarta, oo waxa uu hoos u dhigaa oxidative stresska waxaa la yidhaahdaa ayuu hoos u dhigaa shaaha green tea-ga la yidhaahdo. Kuwa saddexaad ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan waa biyaha diiran oo la cabo oo cabbitaankooda la joogteeyo. Biyo diiran oo si joogta aad u cabtaan waxa ay sameeyaan saddex shay oo ay gabowga ay kaga hortagaan. Arrinta koowaad oo ah inay maqaarka ay kala bixiyaan ama ay ku sameeyaan maqaarka inay dabciyaan, oo maqaarkii soo ururaya coodhcoodhaya inay dabciyaan, inay sunta jidhka ay ka saaraan iyo circulationka dhiigga inay fiicnaysiiyaan. Saddexdan qaab ayay markaa u sameeyaan biyaha diiran oo la cabo inay gabowga ay gaala dagaalamaan ama gabowga kugu soo degdega ay nooga ilaaliyaan. Laakiin biyaha diirani waxay u baahan yihiin inuu qofku joogteeyo oo uu xidhiidhiyo si uu natiijadan fiican uu helo oo uu gaadho. Arrinta afraad waa maraqa laga saaro lafaha adhiga iyo lafaha kalluunka iyo lafaha digaagga. Maraqaa laga saaro lafaha adhiga, lafaha kalluunka iyo lafaha digaaggu waxa ay fiicnaysiiyaan maadada leeha collagen-ta ayay wanaajiyaan. Maadada collagen-tuna waa maadada inaga qabata gabowga iyo maqaarkeennu inuu dumo ee gabowga inaga ilaalisa. Markaa maraqaasaad joogtayso ayaa isaguna wuxuu yahay midka afraad ee kaa ilaalin kara gabowga kusoo boodada ama gabowga degdega ah ee kugu yimaada haddii maraqa aad isticmaasho lafaha laga saaro. Kuwa shanaad waa cuntooyin, waa qudaarta la yidhaahdo citrus fruitka ama liimaha loo yaqaano. Liimuhu iyaguna waxa ay leeyihiin xaddi aada u badan oo vitamin C iyo maadada leha antioxidant. Vitamin C-guna waxa uu jidhka ku sameeyaa jidhku inuu samaysto collagen fiican. Sidoo kale antioxidantkuna unugyada dhintee jidhka ayay ka nadiifiyaan. Kuwaasina waxa ay jidhka ka ilaaliyaan haddii liimaha kala duwan aad isticmaasho in gabowguu kugu soo degdego oo cimri degdega dadka horu qaada ama gabowguu ku soo degdego way ka ilaaliyaan, iyagoo liimahaasi ay isticmaalayaan vitamin C-ga ay leeyihiin iyo antioxidantiga ay leeyihiin. Shantaas waa shanta jidhkeenna ka ilaaliya cimri degdega iyo gabowga degdega haddii aad si joogtaa u isticmaasho, gabowguna uu dib kaaga dhacayo. Intaas waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahanay. Haddii muuqaalka waxaad ka faa'iiday, bulshadeenna kalena sii wadaag oo sii gaadhsii dadka kale ee iyaguna u baahan inay ka faa'iidaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.